Waxaannu halkan u nimid oo aannu u taagannahay waa maalin inagu adag reer Somaliland, waa maalin
Waa Suldaanka Muuse Biixi oo iscelin waayey oo hintu wejigiisa soo qabanayso. Waa uu calaacalayaa, waxa uu caddaysanayaa in ciidamadooda laga awood batay, la jebiyey, kuwana gacanta looga dhigay oo xilli la inkira lama joogo. Waxaa gacanta lagu hayaa sargaalkii ugu weynaa, ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, oo in la qabtaahi ay ka dhigan tahay in Muuse Biixi la qabtay ama ay uga sii daran tahay naflacaariga SNM iyo taageerayaashooda. In gacanta lagu dhigo Faysal Cabdi Bootaan waxa ay ka dhigan tahay islamarkaana ay ka muhiimsan tahay in gacanta lagu dhigo maanta Muuse Biixi, sababtoo ah Muuse Biixi waa siyaasi xil yar loo dhiibtay oo iska tegaya, weliba dadkiisu ay naceen, naceen, naceen oo dhibsadeen. Balse ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan waa sargaal ciidan, dagaalama, dagaalada hogaamiya, furimaha taga, weligiisna aysan kasoo waaqsan doonin in gacanta lagu dhigay naflacaariga SNM. Odayga Habar Awal si uu u soo dhaweysto Habar Jeclo ayuu ishayn waayey oo u muuqday in uu si weyn u fashilmay, islamarkaana isaga oo muusanaabaya, wejigiisa ilmadu buuxin rabto, lagana dareemayo carada haysa, ayuu si cad ula dardaarmay ula yiri: waan ognahay dhibaatadan ku dhacaysa, waan haynaa xogtiina, waan idinla dareennahay, waxbaan idinla qabanaynaa, sidaan baan idinla samaynaynaa. Waana walaahow, walaac iyo walwal gaar ah oo iyaga haya. Walow odayaashan iyo kuwo kale oo badan ay oog tageen bilowgii halganka, islamarkaana ay sheegeen in ay waanwaan, walaalnimo iyo waxwada yeelasho u socdaan, haddana hadda waxay si toosa ugu muuqataa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aan cad oo bannaanka ay isku soo dhigayaan. Haddii ay shalay lahaayeen waanwaan, walaalnimo iyo waxwada yeelasho lahaanshiyo ayaan u soconnaa, waxay ka dhigan tahay in maanta ay caddaysteen mowqifkooda, islamarkaana ay qaateen go'aanka ah in ay dagaalka ku baaqaan, dagaalka galaan, rabshad bilaabaan, soona garab istaagaan carruurtooda. Hogaanka naflacaariga SNM waxay si walba ugu fashilmeen isku dayadii kala duwanaa ee ay sameeyeen. Ciidamadoodu waa ay guuldaraysteen, si walba ayay u liitaan, waxayna tani ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka, iyadoo taas mar walba ay dhiiri gelinayso dhammaanba go'aanadii iyo qorshayaashii kala duwanaa ee naflacaarigu ay lahaayeen. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qaatay go'aanba go'aanka uu ka xumaa. Ugu dambeynna waxay xaaladda ku qasabtay in markan uu lugaha qabsado Cabdiraxmaan Ciro, oo mar uu sanka ka taagi jiray islamarkaana uu diidi jiray in uu la hadlo, taas oo muujinaysay fashilka, ceebta iyo sidoo kale gunnimada Muuse Biixi. Waxay sidoo kale xaaladdu maraysaa in odayaashiisii ay ishayn waayaan, iscelin waayaan, si walba u fashilmaan, islamarkaana hadda ay iscaddeeyaan, bannaankana isa soo dhigaan. Haddii ay horay nabad uga sheekayn jireenna, markan ay caddaystaan in dagaal, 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 xabad, dhiig, dhaawac, dhimasho ay diyaar u yihiin. Balse ma oga in odayaal koofiyad baclayaal, iska hadlayaal, ina Biixi oo cunada karin jiray iyo baasta macaane iyo kuwo la mid a hadda ay u hareen. Soo ma oga in ninkii Cali Barre lagu magacaabi jirayna xaaladiisu ay halis tahay, Faysal Cabdi Bootaanna gacanta lagu hayo, jenaraallo cusubna ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirarka SSC. Maxaa dambe oo u haray oo ay raadinayaan? Waa maxay waxa kale ee hadda ay baadigoobayaan? Waxaa keliya u haray in ay mar kale fooda isdaraan raggii soo baaciyey, gacantana ku dhigay ninkii lagu magacaabi jiray Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale kooxaha gaarka ah ee la shaqaynayaba waxay hadda arkaan jabka xoogga leh ee soo gaaray naflacaariga SNM. Waxay si dhow ula socdaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayeen. Waxay meel mariyeen qorshayaashoodii gaarka ahaa, waxayna si walba u qaateen tallaababa tallaabada ay ka cuslayd, iyadoo taas ay tahay mid si walba u saameynaysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ee dul hoganaya ayaana xaaladdu waxay maraysaa in meesha ay kasii baxayso. Caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaa ah Kuwo si walba u saameynaya dhankaas iyo hoggaanka sare ee naflacaariga. Arrimaha gaarka ah ee sidoo kale dhinacyadan aysan weli ka jawaabin ayaa waxay yihiin sidoo kale kuwo saameynaya cid walba oo ay qaadanayaan iyo tallaabo walba oo dul taala. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in hadda xaaladdu ay kusii adag tahay. Muuse Biixina afkiibaa juuqda gabay. Waxa ay qirteen muddo 24 saac ka badan oo ay aamusnaayeen kadib in la laayay, laga awood batay, maxaabiis laga qabtay, saraakiil laga hayo, si walbana looga tugtugroon yahay, taas oo muujinaysa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanadii iyo tallaabooyinkii kala duwanaa ee wax ku oolka ahaa. Arrimahan ayaana ka dhigan in la joogo xilli muhiim ah iyo waqti lagama maarmaan ah si loo qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, islamarkaana loo diiwaan geliyo tallaababa tallaabada ay kasii liidato. Arrimaha ku gadaaman iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee horyaalla ayaana waxa ay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha iyo qaabka ugu culus ee ay uga jawaabi karaan dhammaanba tallaabooyinkooda. Naflacaarigu waxay meel marsadeen go'aanadii ay ku arkayeen in ay carrada wax uga qaban karaan, balse xaalku waxa uu marayaa in hadda meeshii ugu dambeysay ay wax marayaan, iyadoo si walba loogaga adkaaday, si walba loo bahdilay, si walbana loo fashiliyey. Naflacaariga waxay sidoo kale u muuqdaan in ay meesha ka saarayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira in si toos ah loola xisaabtamo dhinacyada kala duwan ee ka tirsan saraakiishooda, waxayna u arkaan saraakiil la xisaabtankeed in ceeb keliya ay uga imaan karto. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay xilligan kulaalayaan dhankaas iyo aagga Oog. Waxay u diyaarsan yihiin in ay jawaab cad ka bixiyaan cid walba oo isku dayda in ay ka hor timaado ama saameyn ku yeelato. Taas ayaana waxay keenaysaa in la joogo xilli adag, waqti xun, xilli ku xun iyo xilli ku liita naflacaariga SNM. Wax badan oo Warqabad TV iyo warbaahinta badan ee taageerta xaqudirirka SSC ay usoo dagaalamayeen ayaana tani ay muujinaysaa in la joogo guushii, islamarkaana guusha keliya ay ka hartay naflacaarigu ciyaalka ay soo daabulayaan, abaabulka ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay isku aadinayaan in dhexda laga jaro, islamarkaana go'aan cad laga qaato. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxayna sidoo kale meel mariyeen dhammaanba tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaateen, iyadoo sidoo kale taasi ay muujinayso in ay jabeen naflacaariga SNM, in ay guuldaraysteen iyo in si toosa loogaga adkaaday dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaateen. Muuse Biixi Cabdi waa u arkay in aysan jirin wax dambe oo ku dagaalamo, waa uu arkay inaysan jirin wax dambe oo uu ka fiirsado, waa uu arkay inaysan jirin cid dambe oo u dhimanaysa. Carruurtii yaryarayd ee u dhimatayna waxay xaaladoodu muujinaysaa inaysan jirin maanta wax dambe oo ay kasii joogaan, wax dambe oo ay kasii noolaadaan, wax dambe oo ay usii carrada usii joogaan. Taasna waxay ka dhigan tahay naflacaarigii inuu jabay, odayaashii isqarin jiray, koofiyad baclayaashii beenta ahaa, habar awashii huunada ahayd iyo cid walba oo markii hore been afka ka sheegi jirtay oo wada hadal, nabad iyo walaalnimo been ah oo la doonayay in lagu gumeeyo dadka deegaanada SSC afka sheegan jirtay, hadda bannaanka is soo dhigtay, ceebtooduna waa taallaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.